Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo uu idinka soo gaadhayo barnaamijkeennu. Halkana waxa aynu idinku qaban doonaa barnaamij deg deg ah amaba warka deg dega ah ee doorashada Somaliland ee lagu dhawaaqay. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay natiijada doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in doorashadan looga adkaaday Madaxweyne Biixi oo mar kale u tartamayay kursiga, waxaana madaxweynaha Somaliland ku guulaystay musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa musharaxa Kulmiye uga guulaystay ku dhowaad 200,000 oo cod, taasi oo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland ay u naceen xukunka Biixi oo intii uu talada Somaliland hayay ku kacay gaboodfallo sharci, dagaallo sokeeye iyo weliba burburin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo shacabka Somaliland ay cod aqlabiyad leh ku doorteen ayaa haatan Somaliland ku hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale shaaciyey in tartanka xisbiyada ay ku soo baxeen Waddani, Kaah iyo Kulmiye, waxaana sidaasi saaxadda siyaasadda Somaliland ku macasalaameeyey oo uga baxay xisbiga UCID iyo siyaasigii seeflaboodka ahaa ee Faysal Cali Waraabe, kaasi oo isagu sida muuqanaysa amaba natiijadaba ka muuqanaysa ah xejisan waayey booskiisii xisbinimada. Natiijada doorashadan oo lasii saadaalinayay ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Muuse Biixi ay qaaday, sida heshiiskii badda iyo dagaalkii Laascaanood. Muuse Biixi ayaa falanqeeyayaashu waxa ay sheegaan in uu sannadihii u dambeeyey ku kacayey tallaabooyin halis ku ah guud ahaan Soomaalida iyo weliba Somaliland, kadib markii uu Itoobiyaanka u saxeexay qaybo ka mid ah badaha dalka Soomaaliya. Hoggaanka cusub ee Somaliland ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashada xaaladda nololeed ee deegaankaas oo gaartay halkii ugu hooseysay kadib sicir bararka xadhkaha goostay, iyo sidoo kale colaadaha ka aloosan gobollada Sanaag, Togdheer iyo Sool, halkaas gobolladaasi oo uu dhiig badani ku daatay muddo ilaa iyo 2 sanaana ay colaadi ka taagnayd. Dhanka kale, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ula socday doorashada Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey xisbiyada kale ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka gaareen doorashada Somaliland. Barnaamijkeennan iyo mid kale inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.